الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Dadka ka dhaqan xarooyinka qaxootiga Dhadhaab yaa si weyn ka dabaaldegay munaasabadii Ciidulfidriga, iyadoo aan iska baxeen suuqyada iyo waddooyinka weyn ee xarooyinka. Weliba aan iska hambalyeeyana farxaddii iida dartiye. Waanu waliyo kumid un warramay TV-ga caalamiga ee KGS Canal oo salaan farxad ka dheehanta hawada hangmariyeen dhammaan muslimiinta caalamka ka nool, gaar ahaan shicibka reer Koonfur Galbeed.
Cabdiqaadir Sheekh Cali oo ka nool xerooyinka qaxootiga, khaas ahaan ra'iisul xerada Dhadhaab, gaar ahaan xerada Hagadheera. May baan ku salaamahaya dhammaan muslimiinta geeka iyo iidan oo bilibarkaysnadi ha soomen iyo maadaama ay faraxsan yihiin dhammaanto salaamahay. Dhammaan haddana may salaamahay muslimiinta Soomaaliyeed, haddana may salaamahay gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo salaamahay. Salaam kadib mayba lahaa iid wanaagsan. Taqabal Allahu minkum wa mina bisaalih alacmaal. Mayba ku codsadayhiin shacabka Koonfur Galbeed intiyo iska duubanaadaan oo midnimo ay muujiyaan yaa marays ku codsaday.
Waliba kaloonta ku salaamay walaaloogay eed anan jeero oo qaali ina waliba ku salaamaya inta Aadan Xaaji Isaaq, Nunow Isaaq Xaaji also, iyo waliba inta kale ku salaamaya Xuseen Isaaq Xaaji iyo Dahabe Isaaq Xaaji, iyo waliba kaloonta ku salaamaya Ali Isaaq Xaaji iyo waa Wariir Isaaq Xaaji. Marka dhammaantii oo salaamaya walaaladay eedan jeera. Waliba kaloonta ku salaamaya muslimiinta meel kastoyo dunida ku rugaan. Waliba lahaaha taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal meel bayuu rugaan. Waliba kaloonta ku salaamaya waa Koonfur Galbeed, TV Koonfur Galbeed horumarkiyo nadeersiyeen, alxamdulilah, eedaan ka faraxsana. Waliba haddina kaloo ku fudahayna intii meeliyo lay kusii wadaan ogi dib aan ka nagna insha Allahu tacaala. Eedaan ka rajaweyna intii meel sarana deera insha Allahu tacaala. Waliba kaloonta ku salaamaya ummadda muslimiinta meelbiyo ka iidahayan geeka yowmul farax waay, eedaa yaan dareensana. Waliba kaloonta ku salaamaya ummadda reer Baydhabo, eedaan ka faraxsana kulley iidahayan aan maleeya.
Iyo dhammaan wayba salaamada ummadda islaamka meel kasta joogaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Eed eedan faraxsanin shacabka reer Koonfur Galbeed dhammaantii. Waybaan ka baaqay mas'uuliyiinta iyo shacabka dhammaan intii meel raisu galnya isqabsadaan oo meel raisu wanaag ku shaqeeyaan dhammaantiin. Waxay gabagabaayay salaan oo ujeediya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda islaamka dhammaantiin, gaar ahaan Soomaaliya. Oo ilaa meel raisu sanadka kaasoo Ilaahay oo basbas barwaaqo Ilaahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta meelwalbo adduunyada ku noolin way ballaxaa ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu mina wa minkum, ciid mubaarak calayna wa calaykum. Dhammaan muslimiinta meel walbo rogaanba iidan salaamay, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Koonfur Galbeed. Way ballaxaa dhammaan muslimiinta oo dhan ciidihiisii barwaaqii bashbash, barwaaqii bashbash iidan lahaa. Reer Koonfur Galbeed wadanka baaqay ini galnyaas qabsadaan, wadansho iyo dhisidaan oo ku shaqeeyaan horumarsho waxbarashada horumariyaan, wadooyinka magaalooyinka sidii Baydhabo baraha ama horumarisiyaan. Way balaa horta markan koreyta Ilaahay subxaana watacaala way bala way weydiisadaane inay camaashuna sameyni noo ajiibo idin ideen barwaaqi bashbash ni dersi. Anuu ku faa'iidaysido wayba salaamahay dhammaan muslimiinta, khaasatan waalidiinta oo ka nool gobolka Bakool, Fatima Mustafa Macalin umaaday dhammaan walaalahay Cabdullaahi Shiinow waaye dhammaan tii orday salaamay oo iska duuban waxaa koogu kor.
Tan iyo markii iyo bilaawatay dib naqdowka dadka qaxootiga iyo weliba dad badan dib hangalaabameena dalka Soomaaliya iyo oo go'aansadeen intii iyo ku qayb qaadaan horumarinta iyo dib indhisowka dalka. Idriis Maxamed Xasan, Idriis Aafiya, TV-ga dowladda Koonfur Galbeed, xeryaha qaxootiga.